Danahaagii ya waxaad uga tagteed gurigaagii aad u tuurtay. Waxa weeyaan heblaaya caayisa, caqligaagu intaasuu joogaa. Maalin kasta lacag sayga saas usoo daadisaa, maalin kasta wax yar baad saas dhaqa usoo dhigtaa, cunto yaroo la cunaya iyo meel yaroo la taagan yahay iyo naagta saas ufaanisa. Makuu sheega, hadday fadhi gurigeeda fadhi fiican yaallo ama wallahi wallahi bilahi tallahi, anuta waan kaa aqaanaa. Beri hore soo duubi lahayd, beri hore dharka kabarka kuugu jiray shayga xirato mataqaanaa ma maydho, jaf baa la siinaa, waa lagu celinaa. Maalin bay aragtay sariirteeda goyaal cadcad oo ku goglan. Gurigeeda markaan tagay maxaa ku goglaa mataqaanaa? Gocad oo hoosta ka dhintay, maqadadu ka dhimatay oo lagu daldhareeriyey. Saa habeenkii waxaan ku dhinaa aniga bedel baashan. Waa la qaaday go'i, waxaa la geliyey khasaalada, taydii adduunka lagu sheegay, waxaa soo saaray go'iyo noocaas u eg. Wallahi wallahi, reebaadiye si kasta haddaa isdhahdo maanta dhan intaad ku maqan tahay mataqaanaa qof cay maalin banaag baad saaran tahay. Maxamed Ooda.
Walaa qaraacada. I am actually enjoying this tea. It's just like
Wallahi maya, Samsam, waxaa waa mataqaana qofka markaa ka aamusta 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 mataqaana. Hadda saakada waa ka aamusnaa, waxaa u malaysaa ka cabsoonayo. Na cabsida xagga la jooga, xagga la isku dilaa, maxaa weeye? Meesha waa Yurube, jaahiladii reer baadiyihii. Na meeshan Yurub waxaa la dhahaa afkaagii ku gabin. Xishoodkan kaa xishoonayana saakana wax kale mu ahayn. Waxaa is dhahayay ba at least maadaama aa wada socsocoteen qaawunay ay matagiisa cunay odhanay shabkaaga afkaaga iska qabso. Ilaan adiga waa ku ogahay stress. Ninkiiba xalay ku saaray miya? Ninkiiba xalay ku saara umalaynaya. Wallahi waa bil stresska maanta kaa muuqda, arkay indhahaagu si u gudan yihiin. Xalay markuu sakhraamay uu harweenka isku duray ayuu banaanka ku dhigay.
Aqwaan.
Marka maanta dhanna waa baryaysay, so stresskii mataqaana isaga lama hadli karta, anaad kula soo kacday miya?
Naagta xuna amaal dhayma la dhahayo ririfano daro badan oo umalaysid fucking mushalaag cirka laga soo hindhisa oo aa umalaysid waa naag xun oo gaaban ayadana luujito meel iskugu keeno. Kasi waxay leedahay blue makeup, blue makeup. Naa blue makeup miyaad gaartaa? Blue makeup markuu fucking caan ahaayo Soomaalida dhan wax u samayn jiro, naaga xuna bahdilan kara saari jirnaya. Xaggee jirta naayaa ku yaqaanay? Yaa fucking ku yaqaanay? Adoo kaliya weyn TikTok soo gashay dhigi jirtay, "Give me some like." Ma like baan inka baryayaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, like siiya. Ma naag naag daaroodaho laandheera aan ahayn, dhilo qaabdaro fool siigo qaabdaradeed walaashad naashaawada lagu qor dhulka lagu daa. Nin kastoo jireera ku shahwas dhulka ku daa, shahwas kuu qura hataa ma jirto. Sharmutay qaabdarada badan if
Daawadaas dee lacag ku qaadan lahayd, cilman qaban taasna.
Naagta maahano kintirka laga soo jaray oo dhakhtarka inta u tagtay tiri Soomaaliya lagu soo maxaa la dhihi jiray lagu soo kufsaday lisa meedhaha.
Taas way jirantay mogtahay.
Dabaalnimadeeda.
Naagahaanayto anaa kuu sheegaya, way soo tahriibeen. Samsam waxay kusoo dhacay maogi, BST bay qabaan, BSTD bay qabaan. Dadkaani adigu waxa haysta mataqaana inay fayoo yihiin, dadka ma fayooba, wallahi wallahi, because waxa weeyaan tahriibkii mataqaanaa markii laga soo baxay waa tatani waalidii dabaqa iskaga soo tuurtay, dabaqa iska soo tuurtay bes. Markaa kugu imanay xusataa markaas barinayna kugu imanay meesha maxay ahayd Finland, ninkay wadatay wada weyd kan ay wadatay mataqaanaa markaas waa kan cadaanka hadda la waa kan hadda la joogo oo cad weeyaan. Asiga dhintaa yar buu leeyahay, waxaad moodaa sambab. Oona ku sheegay meesha waa Yurub, nin kasta ninkiisu raadsadaa, ka nolosha ka dhacay ka nolosha ka dhacu raadsadaa. Wuxuu ku soo doontay nolosha ka dhacsan tahay. Wallahi billahi, asaa wuxuu yidhi maku sheega, wuxuu yidhi intay iyadoo qaylinaysa intuu arkay wuxuu dhahay, anigu wuxuu dhahay waxaa umaysaa u dhahay inay fayowdahay. Wuxuu dhahay ama ciyaalka ku qaylinaysaa ama social media ka qaylinaysaa ama anay rabtaa inay igu qayliso, laakiin anigu ma qaylin kartuu dhahay. Wallahi wallahi billahi taala yab. Annaka baa wax aragnay, annaka wax aragnay yaa yaabnay, anagu yaabnay yaabnay yaabnay, wallahi billahi taala yaabnay. Markaas dhahdo mataqaanaa mind your fucking business mataqaanaa, nacastaas oo kale ayaa kusoo gelaysaa ee hawlahaaga iska qabso, naadanahaaga raaco. Markaas dhahdo mataqaanaa tanoo meel baa kusoo gelaysaa oo xataa haddaad ka aamusto mataqaanaa garanaynin aamus naabal iska aamus walaale.
Lagu dhahaa bee.
Yeah.
Wallahi way ka caqli badisay dhaara male sheekadan amalaa bilowda.
Ma caqli ma qabtin ya? Adi dhaadhaan baa tahay naagta dawaaba ogahayba dhaadhaan waaye dee. Qofkay cunto la cunto may raadsaa. Hooda shalay gurigeeda jiiftay, Xamda Hargeysa gurigoogii ku noolaan jirtay markay baadiyaha ood weyna ka iman jirtay.
Anima Nicmo ka hadlay.
Mak maqlaado ka hadlaysid.
Ana Nicmo kama hadlay, qaldantna baa Nicmo saa uga.